Waayahay, caawan waxaan ka hadlaynaa qiso kamid a qisooyinka ugu murugada badan ee soo maray dalka Hindiga iyo shirkada Bollywoodka. Qisadan oo dhacday 2013-kii, kuna dhacday gabadhii la odhan jiray Nafisa Rizvi Khan oo loo garan ogaa Jiya Khan. Jiya markeedii hore waxay ku dhalatay dalka Mareykanka, waxayse ku kortay, ku barbaartay, sidoo kale waxbarashadeeda ay kusoo dhamaysatay xagga iyo London. Jiya waxay ahayd fanaano, sidoo kalena actarad. Actarnimadeeda waxay kusoo biirtay xagga shirkada Bollywoodka markii ay taariikh tahay 2007-dii. Ilaa toddobadii ilaa 10-kii waxay samaysay adigu tiro aan odhan karno ilaa saddex filin. Saddexdaa filin waxaad ku xasuustaa filinkeedii ay Amitabh Bachchan kula jirtay, Akshay Kumar iyo Ghajini. Adirshadan sidoo kalena fanaanadan ayaa waxaa ku habsatay masiibo aan caadi ahayn, taasoo dadkii oo dhan markaa xasuusisay Divya Bharti, markii dambena Sushant Singh. Adirshadan ayaa waxaa lagu ogaa inay xiriir rasmi ay la leedahay jacayl Suraj Pancholi. Suraj waa inanka u dhalay Aditya Pancholi. Aditya waxaa u taqaanaan qaarkiin Farax, qaar Indhacade, qaar Tarzan, inta waa in la aqaan aniga. Waa ninkan ku jira filimka Aatish Nawab ee lugta laga jaray, haddaan idinkasii jilciyo. Inankaas markaa isagaa dhala, waa kan isagoo yar. Sida kalena hooyadii waxaa weeye Zarina Khan oo waa muslimad. Haddaba inankan ayay isjeclaayeen gabadhan. Waxaa jirtay markaa intaanay dhiman ka hor inay dacwada ka yar dacwato, tiri macnaha maskaxaan iyo moral ahaan buu i dhibayaa, oo aad moodaysa inay iyadu kasii durdurkaysay, isaguna aada indhabeel ugu ahaa oo aada iyo aada u jeclaa. Marka maalin maalmaha kamid a bishii saddexaad 2013-kii ayaa waxaa la yiri hooyadeed bay message caadi isu qoreen, "Hooyo, I love you, I love you too," iyo wax noocaasa. Kadib gurigii bay soo gashay, sida halkaaba ka aragtaan, iyadoo iska habiya islaanta iska soo gashay guriga. Markay soo gashay gurigii waxay aragtay albaabadii oo yani say ku taqaani mahay si kale ah, sidoo kale leerarkii oo shidan. Waxay tiri qolkanaan ka baadhay, haddana kanaan ka baadhay, sida halkaaba ka aragtaan. Waa waayey. Haddana waxaan isiri tal maxaa ku jirta, haddana kuma jirto, haddana waa kan. Markii dambena de waxaan arkay inantaydii oo deldelan. Booliska halkaa yimi, wax cadayna markaa oo ina iyadu isdishay cadaynaysa may jirin. Sidoo kale inuu qof dilayna oo deldelayna meesha lagama helin. Hase ahaatee message ay heshay hooyadeed telefoonkeeda oo ku qornaayeen isagoo calacalaya inankan Suraj oo le "Qalad baan galay, waa cabsanaa, miirkayga ma joogin, iga raali ahaw, lugahan kaa dhunkanaya." Hadallo sira unbay ka heshay halkii telefoonkii iyo in inanteeda uu aada iyo aad uu u dhibi jiray, hadhowna uu de magaranaysaa uu soo calaacali jiray. Marka markii booliskii waxay aad isku yimaadeen, dacwadii baa ballaaratay. Ninkii ugu dambeeyey isagii aabihii baa la sheegay xitaa mar inay lahaayeen uu aabihii ku lahaa "Inankaygiyo noloshaadii maanta ayaad baabiisay." Sidoo kale Aditya waxaaba qabatay kamarada isagoo weliba si qaab dhuumasho leh u gelaya guriga oo aan dibna uga soo baxayn. Macnaha taas waxay ka dhigan tahay inanka iyo aabihiiba way isla ogaayeen inuu dilay. Macnaha waxaa laga yaabaa inuu inanku dilay ciil iyo cadho iyo jacayl xumaado iyo moojide masayr iyo waxbuu ku dilay, dabadeedna aabihii wuu ogaaday, saasuu ku caawiyey. Xitaa waxaa la yidhi guriga waa kuwaas, way ka baxayaan marna way gelayaan, cabsi cabsi. Sabab haba yaraatay ay isku dili karaysay. Waata koobaade, inanteed waxay tiri nooca maba ahaynba qof yacni sidaasoo dhan yacni daciif u ama ahayn oo isdilaya. Waa ta koobaad. Waa ta labaad, waxay tiri in yar ka hor baan message ku wada hadlaynay. Qof dhimanayo malkumoodka hortaagan yahayna dee xaaladda uu geli karo dee dhammaantiin waan garanaynaa. Maxaa laisla yeelyeelayaa? Inantayda waa la dilay, heerkaas ayaana dilay. Kamaradu waa ta Aditya qabatay isagoo guri geliya, weliba aan kasoo baxayn oo si dhuumasho le u gelaya. Ta kale, messageyada aan helay iyo waxyaabihii aan akhriyey oo dhan markii booliskii qaaday waa la delete gareeyey, booliskii waa la laalushay, inantayda waa la dilay. Xitaa waxay gaadhay heer ra-iisul wasaaraha ay waraaq u dirsato oo tiraahdo ama fariin oo tiraahdo "Ra-iisul wasaare, cadaalad baan u baahanahay." Maxkamadda dhinac walba way ka dhigtay. Dacwadaan caadi ahayn aan caadi ahayn ba reerka la daba gashay. Halkaasi dhig dhadhan siisay, halkaas ayay dhig dhadhan siisay. Waxay tiri "Iyaga unbaa dilay, iyaga oo keliya ayaan inantayda yar u haystaa inay iga dileen. Cadaalad haddii lay siinayo iyaga halay qabto." Marka inanka waa la xidhayba markii dambe, damaanad haa waa lagu soo daayay. Odayga isagoo ka gorgortamay.
Oo wuxuu yiri, "Anu waxaa shaqo kuma lihi." Haddii la dhinaca kale, gabadhan Jiyaa, weligaa mid maqashay Amiir Khan walaal buu leeyahay? Waxaa la yidhi gabadhan Jiyaa waxaa aada iyo aad laysla ogaa inay tahay Amiir Khan walaashii. Oo sidee bay ku noqotay? Cajiib. Waxay ku noqotay, waxaa lagu leeyahay hooyadeed waqtigii hooyadeed waxaa la yidhi Christian bay ahayd, diintaas haysatay. Iyadoo markaa ku cusub ayay Hindiya oo qarib qarib, Taahir Xuseen Khan oo aabbaha ah Amiir Khan ayaa gurigiisa geeyay gabadhaas. Xiriir aan caadi ahayn baa dhex maray, ilaa heer uur qaaday baa lagu leeyahay. Uurkaasina sharci darra ayay ku qaaday, oo waa inantan oo sharci darro ku dhalay, oo xaas buu lahaa waqtigaas. Haddii Ilaahay leeyahay, ilaa heer iyadii xitaa ay diinteedii uga tagto, diinta Muslimka ay qaadato, maadaama de Amiir Khan iyo dad muslina ay yihiin. Marka inantii waxaa la yidhahdaa waa Amiir Khan walaashi. Yani warbaahinta oo dhan baa sheegtaa inay walaashii tahay oo xaaladda noocaasa ay ku dhalatay, laakiin tayarna ay diidanayd, iyaguna dee aanay waxba aanay qaadan. Marka asxaabteeda qiimaha badnayday, qisada halkaas inoogu soo gabagabowday. Insha Allah tacaala hadda iska diyaarinaya, YouTube soo gelinaya idinkale insha Allah. YouTube-ka Muna Modern Production waa ka YouTube-kii, la socda, ka warhaya. Halkana qisooyinku qurux badan yihiin iyagoo balbalaara inaan soo gelino, dee xaggana aan ka wada socono insha Allah tacaala. Aadna waad mahadsantihiin, igana raalli ahaada intaad part two-gii, part three-gii aad sugayseen. Farsamadaas ama farsaxumadaas ayaa dhacday, ciladaas. Insha Allah tacaala khayr badan baad idin rajin. Aad baad mahadsantihiin, kaliya laab.